College.
Sahal Software International College. Kombyuutar sidiisaba sida loo isticmaalo, softwareada oo dhan sifahaad u marayso, waxaa si fudud kuugu baraya Sahal Software International College.
Kombyuutar sancadiisa, software, hardware iyo sagaal kaloo xirfadood waxaa si fudud kuu bari doono Sahal Software International College. Yuu ku seegine, hadda gaar.
Sahal Software International College waa college lagu barto xirfadaha kombiyuutarada, tiknolojiyadda ama xirfadaha IT-ga oo dhammaystiran.
Xirfadaha aasaasiga ee xafiisyada loogaga shaqeeyo oo weliba deg deg loo barayo ardaygii nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo Sahal Software International College.
Sahal Software waxaa lagu bartaa hardware oo ah sida uu ardayga u baran lahaa cilad bixinta kombiyuutarada.
Sidoo kale Sahal Software International College waxaa si sahla lagugu barayaa accounting package software oo ah sidii aad shirkadaha waaweyn xisaab xirka ugu samayn lahayd sida QuickBook. Alla ilaha la isu sheeg, Sahal Software qofkii ka daha doqonsane. Dhammaanba dhalinta meel kastay caalamka ka joogaan, Sahal Software adoo gurigaaga jooga ku xiro oo wax ka baro. Sidoo kale Sahal Software International College waxaa lagugu barayaa graphic design oo ah sida loo edit gareeyo softwarada ama weliba fiidiyowyada la jarjarayo sida sawirada iyo wixii la midka.
Kooraska lixaad ardaydu waxa ay ku baranayaan web design, weliba noocyadii ugu dambeeyey.
Sahal Software wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah meel kasta ood caalamka ka joogtid.
Dalka hooyo dhexdiisiyo gobol, degmo iyo tuulo ayaa meel kastood caalamka ka joogtaaba, Sahal Software International College waxa uu kuu barayaa qaab online ah.
Fiiro gaar ah: Sahal Software International College waxaad ka baran kartaa luqadda Ingiriiska qaab online ah. Sidoo kalena waxaa ku diyaar ah khubro ka takhasustay samaynta websaytyada iyo database-ka.
Wixii intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarka WhatsApp-ka ee 25263449685 7.
Hamogaan haddaba Sahal Software International College.
Haddeer iska diiwaangeli webka sahalsoftware.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhowaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimweynihii Sahal Software iyo jaamacadda Sahal Universityba. Ardayay, waxaan isku dayi doonaa haddii lahayd mo course aan rajaynayo aad inuu idin anfici doono ayaan caawa bilaabi doonaa insha Allah. Ducada soo raacay in Ilaahay fududeeyo. Waxaan sharaxi doonaa coursekan ood ku baran doontaan haddii lahayd mo, oo aan ku tusi doonaa ama ku siin doonaa koodhadhka websiteka hadda hortiina yaala oo aan ku sameeyey HTML, CSS, JavaScript, PHP iyo MySQL. Waxaad arki doontaan insha Allah haddii lahayd mo sida loo sameeyo website noocan ah. For example, qaabkaas u shaqaynaya, u design garaysan ayaan ku bari doonaa insha Allah. Hadhowtana waxaan kaa rabaa markaan websitekan dhammaystiro in kan oo kale aad ii keentid ama mid ka qurux badan haddii lahayd mo oo aad la timaadid ayaan rajaynaya aad ii keentid ayaan kaa rajaynaya insha Allah, si markaa aan projectyo kale aan usoo sameeyo insha Allah. Waaya, barnaamijyada aan isticmaali doono halkan ayaan rabaa inaan cashirkan oo hore inaan kugu siiyo haddii Ilahay qadaro. Marka muuqaalkan haddii yahay muuqaalkii ugu horreeyay Sahal Software ee kusoo gaaro, fadlan muuqaalka sii share garee, asxaabtadana la wadaag oo fursadda IT-ga Sahal Software ama culumta kala duwan ayaa la gaarsii iyo qeybta jaamacadda Sahalba. Sidoo kale channelka YouTube-ka subscribe garayso, ducadan insha Allah nagala bakayl. Waaya, projectga hadda aan ku tusay waxaan isticmaali doonaa haddii lahayd ma projectgan oo aan ku dhisay HTML, CSS, JavaScript, PHP iyo MySQL. Sidaa darteed ardayga raba inuu coursekan hadda aan caawa bilaabayo raba inuu ka faa'iidaysto luqadahan iyagoo duuban ayay waxay yaalaan websiteka Sahal Software iyo ka jaamacadda labadaba. Marka isi soo diiwaan geli oo koorsooyinkan marka ugu horreysa soo baro. Adoon koorsooyinkan soo baran projectgan ma samayn karaysid. Waxaa laga yaabaa inaad caqabo badan aad kala kulantid. Marka ardayga koorsooyinka aan soo duubay ee websiteka yaalla soo bartay, projectgan aad buu ugu fududaanayaa inuu fahmo oo markiiba waqti badan kama qaadan doono, waayo waa project aad u culus weeyaan. Laakiin ardaygan baseka ka dhisnayni lama keeni karayo insha Allah. Taas waa ka araaranaya insha Allah, ama waan ka ifanaya ardaygu inuu intaas soo diyaariyo insha Allah. Way projectkan waa online system weeyaan, waa website waxbarasho ayaynu isku dayi doonaa inaan sameyn haddii la hidmo. Waxyaabaha aan soo qaadan doono waxaa ka mid index pageka sidaan u sameeyey waa kutusi doonaa insha Allah. Student registration, meel ardaygu iska diiwaangeliyo. Admin registration, meel qofka maamulka adminka iska diiwaangeliyo. View students, ardada diiwaan gashan wax baranaysa meel aad ka arki karaysid liiskooda. Add lessons, casharada aad ku talagashay in dadku ay bartaan meel aad gelisid. View lessons, casharada meel ardaygu ka daawan karayo, ka heli karayo casharadii webka yaalay. Delete lessons, haddii cashar kaa khaldam inaad iska delete garan kartid. Profileka inaad samayn karaysid. Admin home, yani qofka adminka ay markuu websiteka soo galo, user password soo galo, inuu admin home isu furo oo waxyaabaha uu awoodda leeyahay arko. Student homena waxa waye marka ardaygu username iyo passwordkiisa kusoo galo inuu arko ardaygu waxyaabaha loo ogol yahay ee uu websiteka loogu diyaariyey. Marka waxaan ka marnayn inaan samayn doono loginkii websiteka lagu geli lahaa iyo wixii lamid ahaa. Qodobadaasi waa qaar ka mid a waxyaabaha projectkan aad ku baran doonto haddii la haydmo. Marka uu ku dhamaado aad samayn doonto insha Allah, sida loo sameeyana aad baran doontid haddii Ilahay qadaro. Waaya, waxaan isweydiinaysaa security maxaan uga jeedaa? Qodobka labaad, security waxa weeye websiteka marka lasoo booqdo. Haddeerto tusaale ahaan websiteka aan raba inaan sameeyo, hadda websiteka waa kan, tusaale ahaan waa kan, local host online system buu ku samaysan yahay, soo ma jeedid? Domainna waad geyn kartaa, wax weyn maaha, hore waa inaga uga soo hadalnay haddaad casharadii hore soo baratay. Marka websitekan haddeerto qofku markuu soo booqdo, kasoo qaad Sahal Software dadku markuu yimaado waa visitor baa leeyahay, waa qof soo booqday. Muxuu qofkaas arkayaa? Homepagekaagan iyo waxa yaalla iyo waxaan aad samaysay ayuu qofkaasi si fudud u arki karaya. Waaya, haddii halkan uu ku dhufto informationka, qaybta informationka u tegi doonaa, videodaas u arkayaa. Hadduu ku dhufto qaybta koorsooyinka, koorsooyinka wuxuu quseeyo arkayaa. Koorsada hadda tusaale ahaan barashada suuqa forex oo kale waa $90 bishii, 3 bilood $210, 6 bilood $300. Qaab noocana yani waa example aan ku tusayo weeyaan. Adigana waxa noocan oo kale waa inaad samayn karaysaa. Yani marka intan waa frontigii qofku ku dhufan kara, laakiin login qofka hadduu ku dhufto, qofka waxaa la weydiinaya username iyo password. Marka qofka visitorka soo booqdo, security ahaan maxaad u ogashaa inuu arko? Waa qodob. Sidoo kale marka qofka ardaygu login uu ku dhufto, user passwordkiisa uu geliyo, maxaa u ogasha qofkaas inuu arko, gudaha u tegi karaya? Sidoo kale qofka adminka ay maxaad u ogasha qofka inuu arko oo gudaha ugu tegi karaya? Saddexdaas qayboodna oo security ahaanna waa ku baran doontaa insha Allah coursekan inta aynu ku dhex jirno haddii Ilahay qadaro. Waaya, qodobka saddexaad ee coursekan aan rabo inaan kugu sharaxo weeyaan luqadaha aan isticmaali doono intaan ku dhex jiro coursekan waa HTML-ka, CSS, JavaScript, PHP iyo MySQL. Intaasaan isticmaali doonaa. Marka waxaan ku lahaa marka ugu horreysayba shantan luuqadood waa inaad soo baratay, oo shantan luuqadoodba aad basekooda aad si wacan uga dhisan tahay, weliba intermediate ilaa advanced ka dhisan, waayo mid walba waad soo baratay. Ardaydana qaybahan waxaan filayaa midhahoodii inay ardayda xitaa caawa daawanaysa muuqaalkan inay midhaha ardayda inay arkeen. Arday HTML, CSS website kusoo sameeyey, arday PHP sameeyey midhihiisii, arday MySQL 63 casharo MySQL soo bartay oo midhihiisa aynu hore usoo qiimeynay kulli. Marka ardayga intaa soo bartay, yani waxaa u fududaanaya inuu projectkan sameeyo, wax easy buu u noqonaya, yani cake, piece of cake mela, yani waxa aad u jilicsan ayuu u noqonaya qofka soo bartay luuqadahaas. Waxa hadda coursekan xoog aan saareen waxa weeyaan yani HTML iyo CSS iyo JavaScript horena website ugu soo sameynay oo projectyo dhammaystiran waad soo samayseen, waa isla garanayna. Waxaa kamid ah projectki xitaa HTML CSS keliya ahaaye ahaa portfolioga waa la garanaya, waa la xasuuso. JavaScript basekeedana waad soo barateen, PHP iskeed baa yana usoo barateen iyo sida loo isticmaalo, MySQL-na iskii baa isna usoo barateen sida loo isticmaalo. Coursekan marka projectka uu qaabilsan, coursekan wuxuu qaabilsan yahay waa project qaabilsan haddaba PHP iyo MySQL say isugu xidhaynaa labadoodii. Haddaa xasuustan MySQL ka arday waxaad soo baratay, waxaan ku sheegnay CRUD ama CRUD ayaad soo baratay, xasuuso, oo aad kusoo samaynaysay MySQL kaagii. Yani create marka le database baad abuureysay, table aad sameynaysay, xog baad ku koraysay. Create waxay ahayd waxaa isticmaalaysay select all. Casharo badan baa soo bartay in xogta qayb kamid a lasoo qaato, waad kusoo raaxaysatay. New database ah, yani new update ah, xogtii jirtay in wax laga bedelo waa soo baratay. Delete, in xogtii la delete gareeyo waa soo baratay adoo isticmaalayay MySQL. Saa darteed de coding programmer badan ka ahayd. Laakiin qofka markuu website loo sameeyo ama database shirkad loo sameynayo, dee qofkii select all iyo waxaa ma qori karayo, waad garanaysaa. Create table ma qori karayo. Wuxuu u baahan yahay form usoo baxa oo registration uu ku sameeyo, uu diiwaan geliyo. Tusaale ahaan formkan oo add lesson oo kale, inuu form usoo baxo ardayga uu diiwaan gelinayo, form qurux badan usoo baxo. Formkaas markuu usoo baxana, marka inuu xogtii ardayga geliyo, maxaa leeyahay add lesson, xogtii casharkaas inuu geliyo tusaale ahaan. Markuu save taabtana, xogtii inay ku dhacdo xaggee? MySQL-ka inay aado.
Hadhow view marka la leeyahay, reportka marka lala soo baxay, lessonada lala soo baxayana, qofku inuu casharada banaanka arkaa, websiteka pageka uu ku arkaa. Laakiin xagge laga soo akhrisanayaa? MySQL baa laga soo akhrisanaya. Marka maxaa la rabaa websiteka? Marka HTML iyo CSS iyo JavaScript oo front endiga waa loo baahan yahay, PHP giina oo isku xidhayana intana waa loo baahan yahay si MySQL-ka xogta looga soo akhristo. Waxaan filayaa marka ardayo cashirka inaad sugaysay marar badan aad lahayd ama maskaxaada ku jira: "Macalin, sidee baan haddaba PHP iyo MySQL aan isku soo xidhaya?" Weliba ardayda fagaxda way soo weydiinayeenba, see project dhammaystir u samayn karaya? Cashirkan coursekan waxaan kaloo ku taqas hoos ka xariiqi doonaa haddii la idmo in ardayow su-aashii kaa guuxaysay markaad HTML-ka bilaabaysay ee aad lahayd: "Macalin, website dhammaystiran goormo ayaan samaynaya wax walba leh?" Projectkan ayaan ku dhammaystiraya haddii la idmo oo kaa dhimanaa oo ayaan raacin doonaa insha Allah, oo ku saabsan labadan inaan isku xidhanno, maadaama inta hore aan kusoo baray waad dhisan tahay. Kadib marka haddeer waxaan kaa rabaa marka projectan uu ku dhamaado website dhammaystiran inaad samaysid, ama website war ha noqdo, ama portfolio ha noqdo, ama website waxbarasho ha noqdo, ama database ha noqdo. Waa inaad samayn kartaa everything marka uu projectkani uu ku dhamaado idinka Ilahin insha Allah. Waxaan hubaa inaad samayn doonto haddii Ilahay idmo, midho fiican aan ku raaxaysto waxa weye aad iisoo diri doonto insha Allah, oo emailkii aad kusoo diri doonto ayaan ku rajaynaya. Afartanna waan isticmaali doonaa oo afarta hadda tusaale haddaan ku siiyo waxaa ka mid ah create. Markaan u baahnahay add ayaa soo aadaysaa. Viewdani waa read weeyaan. Deletena waan dhigi doonaa haddii Ilaha idmo, oo ah in casharka aan tirtiri karayo. Updatena waan dhigi doonaa haddii Ilaha idmo, inaan casharkii haddii wax ka khaldamaan ama qof aan diiwaan geliyey haddii wax ka khaldamaan inaan qofkii update garayo oo xogtiisii aan wax ka bedelo insha Allah. Waad baran doontaa haddii Ilaha idmo. Intaas waxaan filayaa waad ila fahantay. Weli waan sii soconayaa, ila soco, mawduucan aad buu muhiim u yahay. Wahaag, okay. Maxaan isticmaali doonaa? Software. Softwarada aan isticmaalayo waa VS Code, waa Visual Studio Code. Waad garanaysaan xilliga HTML-ka, CSS-ka, JavaScript iyo PHP-gaba waa softwarekan isticmaali jirnay. Waa text editor baa leedahay caadi ama editor, waad garanaysaa. Sidoo kale Visual Studio Code haddaad ku adkaasi la isticmaalo, Notepadka caadiga aad soo barto isticmaali karaysaa, laakiin Visual Studio Code-ku si fiican buu kuu caawinaya. Inagii koorsooyinkii dambe oo dhan kusoo sharaxnay, kaa waan isticmaali doonaa. Waxaan kaloo u baahan doonaa inaan softwarekan isna computerka ku shubto, XAMPP ama XAMPP-ka loogu dhawaaqo. Waana softwareka iga caawinaya MySQL-ka. Xilliga MySQL-ka aad soo baratay ayaana softwareka aad soo baratay XAMPP-ka ama XAMPP-ka loo yaqaano, oo waa taqaanaa si u shaqeeyo. Just marka labadan software baad soo baratay, labadan waad ku shaqaysay, labadan un baan isticmaali doonaa, wax kaloo dheeriya ma isticmaali doono insha Allah. Waaya, marka coursekan aan dhameeyo, projectkan aan dhameeyo, waxaan xoogga saari doonaa inaan kaa caawiyo find a job, sidee shaqo lagu helaa, shaqo sidee lagu helaa ayaan xoogga saari doonaa haddii inaan kaa caawiyo, cashar aan kaaga soo diyaariyo. Oo marka adiga maxaa lagaa rabaa? You must have portfolio. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad portfolio qurux badan inaad samaysid. Portfoliona HTML iyo CSS keliya lagu sameeyo, adiga soo baratay. Marka portfolio qurux badan inaad samaysatid baa lagaa rabaa, at least five different project, ugu yaraan shan project oo kala duwan aad samaysayna aad portfoliogaas ay ka muuqdaan baa lagaa rabaa. Soomaalidu waxay tirahdaa, kuma mahdaa, ninkii guntan ayaa loo gargaaraa. Yani markaan kule shaqaan kula raadinaya waxa weeye haddii aan kaa arko awooddaada inaad tahay software engineer dhammaystiran, waxa weeye waddooyin badan baan ku tusi doonaa oo shaqa lagu helo adoo gurigaaga jooga, adduunka halkaa doonto ka joog ayaan ku tusi doonaa haddii Lahaydmo. Casharo badanna waan ka samayn doonaa, website badanna waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin waa goorma? Waa marka aad itustid awooddaada, aad itustid insha Allah. Marka website portfolio aad leedahay dhammaystiran baa laga rabaa, shan project ugu yaraan ay ku jiraan insha Allah. Waayo, waxaan kaloo kaa markaas aan shaqooyinka kula raadin doonaa waxay noqon doonaa haddii Lahaydmo front end developer oo aad soo baratay HTML, CSS, JavaScript, waan kula raadin doonaa insha Allah, ama back end developer oo ah MySQL iyo PHP iyo wixii lamid ah, insha Allah waan kula raadin doonaa sidoo kale, ama full stack developer. Shaqo labadaas oo laisku darayana waan kula raadinaya insha Allah, si aad u noqotay markaas software engineer insha Allah haddii Ilahay qadaro. Tanna waa mid aan kuu ballan qaadayo idinka Ilaahay inaan kula raadiyo. Yani inaan shaqo ku siinayo ma ballan qaadayo, laakiin inaan kula raadiyo, kula dadaalo waan kuu ballan qaadaya intii tamare meel dhigtaba. Adigana aad dhinacaaga dadaalka aad ka samaysid, anigu waddooyinkan farta ku cagta ku saaraya shaqada lagu helo adoo gurigaaga jooga insha Allah inaad shaqaysid ayaan ku rajo weynaa haddii Ilahay idmo. Waaya, number six, maxaan kaloo kaa caawin doonaa? Waxaan kaloo kaa caawin doonaa haddii Ilahay idmo shahaadooyinka, certificate, oo portfolioga laftigiisu inaad shahaadooyin haysataana waa muhiim. Yani xirfaddii baratay, laakiin xirfadda haysataa ma diploma shahaada haysataa ma degree baa haysataa, waxbaa lagu qiimeeyaa meelaha shaqooyinka laga helo oo kale, caqabad bay ku noqon karaan. Kuwana waan kaa caawin karaa. See kaaga caawinaya? Ma shahaado bilaashaan ku siinaya? Maya, ku siin maayo.
Shahaado free ma jirto, ku siin maayo, laakiin maxaan kaa caawinaya? Aqoontan aad leedahay ayaan kuu qiimeynaya, maadaama aan kula socday ilaa HTML, ilaa iyo koorsooyinka basic computerkii, hardwarekii, networkingkii kula socday. Mid walba shahaada aad u qalantid ayaad heli doontaa, insha Allah. Marka koorsooyinkan IT-ga skillkan ku barayo, shahaadooyinka diblomada loo yaqaano ayaad u qalantaa, oo weliba marxalada kala duwan leh. Dibloma hal sana ah, mid 6 bilooda, mid 2 sana ayaad u qalantaa. Haddii koorsooyinkan midhahan kaa helana, waad helaysaa oo Sahal Software ayaan kaa siinaya, insha Allah. Haddii aad koorsooyinkan dhammaysid, shahaado dugsi sare ama wax u dhiganta aad leedahayna, waxaan kaa caawin doonaa aqoontan Sahal Software aad ka baratay in aan qaybta jaamacadda Sahal University aan ku wareejiyo, oo sanad keliya wixii kaa dhiban durus lagugu dhammaystiro, shahaadada loo yaqaano bachelor degreegana aad qaadatid. Laakiin maxaa shardi ah? Marka hore inaad haysatid shahaado dugsi sare ama wax u dhigma inaad haysataa. Kow, labo, xirfadan IT-ga waa inaan kaa helaa rikoodhadaada, aan soo helaa iyo marihii Sahal Software aan kaa soo dhex helaa. Dabeedna hal sana keliya ayaad ku darsanaysaa digriga jaamacadda Sahal University, saasaad ku qaadanaysaa, insha Allah, shahaadaas. Taa haddaa qaadatidna, waxaan kaloo kaa caawin doonaa, haddii lahayd, jaamacadda Sahal xiriiro badan leedahay jaamacado kale oo waaweyn. Master degree in lagu habayo waan kaa caawin karaya, ilaa PhD ayaan kaa caawin karaa, waddadii aad u mari lahayd, haddii Ilaahay qadare, ee ugu fudud, adoon waqti badan kaa lumin. Adduunka halkaa doonto ka joog, Soomaaliya halkaa doonto ka joog, ilaa maad tuulo joogta Soomaaliya ka mid a, meel baadiyaa joogtid, internet haddaad haysatid, computerna aad haysatid, waxaasoo dhan waan kaa caawin karayaa, haddii Ilaahay qadaro. Maxaan kusoo gabagabeynayaa casharkeena hordhacaan ku talagalay? Waxaan kusoo gabagabeynayaa wax alaale wixii markaa update soo baxan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waan ku update garayn doonaa. Ha noqdo inaan koorsooyinka kula sii fududeeyo, haddii Ilaahay qadaro, sida luuqadaha HTML, CSS iyo ama Bootstrapki inaan kusoo daro, JavaScript oo kale inaan sii fududeeyo, jQuery ama React aan kusoo raaciyo, PHP kale inaan Laravelka waxa la yidhahdo kugu soo daro, framework loo yaqaano, yacni MySQL-ka Bench inaan soo raaciyo, yacni teknolojiyadda maanta la marayo iyo hadba wixii soo kordhay inaan kaa dabageeyana waa isku dayi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Laakiin adiga waa inaan kaa helaa laftigaaga inaad soconaysid oo midhahaagaan helaa. Markaan arko inaad soconaysaan oo arday soconaysa arko, waxaan aan waqtiga gelinayo ka faa'iidaysanaya, anigana waxaan isku dayaya, insha Allah, inaan casharo hor la kuu siiyo. Hadda saacaddan aan casharka duubayo, saacadda computerka haddaad hoos ka eegtid, waa maxay? Waa goorma? Eeg, waa bisha January 23 bay maanta maraysaa, 2023. Laakiin saacadda waa imsadii? Waa 12-kii iyo 53 AM, yani waa 1dii habeennimo. Casharkanna waxaa laga yaabaa inaan cabbaar saacada ka hor soo diyaarinaya baa suurtagala. 1dii habeennimo waxaan usu jeedaa waarmaysa warkaadha weeyaan in aan kaga tago adduunkan magac iyo sumcad iyo waxa weeye wax la intifaacsado. Oo haddii caawa taydiiba ay noqoto aan ku xisaabtamo, aan idhaahdo waxa wax wanaagsan baad soo shaqaysatay, oo ardaygaasi waxa aan baro, shaqada uu helo, dakhliga soo gelaya, reerkiisa uu ku masruufayo, carruurtiisa wax barayo, waddanka uu wax gelinayo, magaalooyinka uu dhisayo, waxaasoo wanaag uu qabanayo, waxaan ka xisaabtamaya ajar baan ka rajaynaya, Ilahay idinka baan uga rajaynaya. Marka tacabkaan gelinaya waa arkaa. Marka si aan kuu sii wado adigana, Ilaahay idinkii, adiguna dadaal aan kaa helo, waxa weeye inaad u soo jeedda habeen iyo maalin oo aad casharada diyaarisaa, aad tirahdaa: "Macallin, waan dhameeyey intan, maxaa ku xiga?" Waa inaad tirahdaa: "Macallin, waan dhameeyey, maxaa ku xiga? What next? Maxaa ku xiga?" Inaad tirahdaa. Markaasaan anna ku socodsiinaya, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Mar rabno la soco marka casharada ku xiga ee koorskan aan ku talagalay, haddii Ilahay qadaro. Mar walbana ku xidhnow channelka Sahal Software ee dhanka YouTube-ka. Subscribe-ka kala bakhaylin, ducada ha nagala bakhaylin, shareta ha nagala bakhaylin, insha Allah. Ardaydana ka mid noqo, isoo diiwaangeli. Ballankeenu waa waxbarto shaqaysta. Waarmaysa war ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.